Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa, nolol wanaagsan iyo caafimaad taama. Waxaa jira rag aada ugu daciifa ama ugu damar darnaada oo awood ahaan iyo jidh ahaanba ku baaba'a marka ay guursadaan ama marka ay xaasaska u tagaan ee ay gogol iyo galmo la sameeyaan. Raggaasi inta badan waxyaabaha ay kuu sheegayaan waxaa ka mid ah inaanay cunto qabad lahayn, yacnii in aamataadkooda ama cuntada say u cunayaan aanu fiicnayn. Waxa kale ay kuu sheegayaan inay cunto qura ay adapted ku yihiin, yacnihii hal cunto oo keliya inay jecel yihiin. Haddaba labadaa tusaale ay bixinayaanba waa labada tusaale ee u haliska ah in ninku haddii uu gogol sameeyo ay caafimaadkiisii iyo tamartiisii ay wax iska beddelayaan. Ama teedkaagu haddii aanu wanaagsanayn oo cunto fiican aadan cunayn, galmadan aad isku badiso, saamayn bay kugu samaynaysaa. Cuntada aad qaadanaysaana haddii ay tahay cunto keliya haddaad regulate garayso, iyadana saamayn caafimaad bay kugu samaynaysaa. Haddaba waxaa jira, waxaynu inta badan recommendation ahaan ku bixinnaa cuntooyinka gogosha u wanaagsan ee galmada u fiican iyo cuntada ninku marka uu galmada sameeyo after iyo before labadaba cuntooyin u fiican baa jira. Marka koowaad, cuntada aadka u wanaagsan haddaad heli karto ee dhinaca gogasha aadka ugu tamartaada u beddelaysa, weliba si effective ah oo degdega aad u dareemayso markaad qaadataba, lobster. Lobsterku waa xayawaan badeed aynu u naqaano argosato. Xayawaan badeedka argosatadu marka loo eegayo tamarta awoodda ee raganimada iyo xagga stimulansiska hormoonada iyo secretionka lagu sameynayo hormoonada ama productionka lagu sameynayo iyo awoodda tamareed ee weliba dhinaca dareenka kacsiga, waxay geysaa qaybta ugu sarreysa ee dabeeciga ah ee organiga wey, waana wax organiya oo wax dhibaataa ma laha. Qaybta kale waa organic juice, waa cabbitaanka, waa marka galmada kadib, markaad galmada aad samayso. Taas waa galmada ka hor inaad lobsterka aad hesho. Galmada kadib waxaad qaadan kartaa cabbitaanada juuska ee organic juiceka la yidhaahdo, weliba noociisa inuu qare noqdo ama xabxab noqdo, inuu cananas noqdo iyo inuu cambe noqdo iyo inuu muus noqdo mar iyo inay timir noqoto. Cabbitaan juice ahoo organic laga sameeyey ayaa isticmaali doontaa. Labadaas ayaynu kula talinaa ragga xaaslayaasha iyo ragga galmada ku baaba'ee jidh ahaan u nugulba inay markaas isbedelaan. Wasalaamu calaykum.